Kadib dhallinyaradii lagu laayay Arbacadii aynu ka soo gudubnay duleedka xaafad ku taalla magaalada Gaarisa, islamarkaana loo badinayo in aargudasho qabiil dhallinyaradaasi ay sababsadeen, ayaa waxaa socda kulamo xasaasi ah oo laamaha ammaanka iyo hoggaanka ismaamulka Gaarisa ay lahaayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay. Kulamadaasi oo looga arrinsanayo dadkii falkaasi geystay iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaarisa, isagoo dhinacyadiisu ay taagnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulkiisa iyo laamaha ammaanka, wuxuuna dusha uga tuuray dhammaan mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay ee dhallinyaradaasi dhiiggooda loogu daadiyey laamaha ammaanka ismaamulka Gaarisa, oo uu sheegay in howshoodii ay gabeen, isagoo sidoo kale walaac xooggan ka muujiyey hub sharci darro ah oo dadka deegaanka ay wada haystaan, kaasi oo dhibaato badan lagu geysan karo. Mudane Nadiif Jaamac ayaa qodobadii laysku afgartay sidan u sharaxay.
Aan caddaynay oo aan u caddaynay nimankan security-ga in culayskan intan la eg oo dhacay ayaga ay mas-uul ka yihiin oo dembigeed ayaga ay qaadayeen. Maxaa meeshan annagu madax baan nahay, waxay naga dalbaan waan siin karnaa oo waan siinaaba, laakiin security ayagaa ku shuqul leh. Marka horta number one, waxaan ka codsannay dadkan dhaalimiinta ah, mujrimiinta ah, oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo aakhare aan dan ka lahayn, horta inay raadiyaan, soo qabtaan. Weligeed lama arkin Gaarisa, nama soo marin gaari intii la joojiya dadkii la dhaho ID card keena oo maarata gooni loo kala sooco oo dad la toogta. Waa wax aana weli Gaarisa soo marin weeyaan. Waa arrin cusub lagu bilaabatay oo aad u fool xun oo dulmi ah. Oo marka aniga waxaan dhahay nimankan hawsha inigaa iskale, shaqadiina qabsada. Waxaan dhahnay sida ugu dhow, welibana muddo isbuuc ka yar gudaheeda dadkaas raadiya. Haddaad waxday u baahdaan ama gaari ama kaalmo waan siinaynaa, laakiin hawshan dad la soo qabta oo raadiyo kaaziyao shaqadooda ha qabsadaan. Horta waan ku heshiinay.
Dadaallo xooggan ayay wadaan laamaha ammaanka, hoggaanka sare ee ismaamulka Gaarisa iyo weliba dhinaca odayaasha dhaqanka deegaanka oo ku saabsan in dhibaato kale aysan dhicin, oo la doonayo 19-ka bishan in la isugu yimaado shir guud oo looga arrinsanayo xaaladan soo korortay iyo sidii loo xasilin lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.